Shacabka Somaliland ayaa u dareeray doorashooyinka, iyadoo guud ahaanba markaasi goobaha komishinku ay dhigeen sanduuqyada ay dadku ay markaasi codkooda ka dhiibanayeen. Madaxweynaha maamulkaas Muuse Biixi Cabdi ayaa noqday qofkii ugu horeeyey ee cod ka dhiibta. Sidaas oo kale murashaxiinta kale ee kula loolamaya ayaa iyagana codkooda dhiibtay. Aragtidooda oo la weydiiyey waxay sheegeen in ay ka fili karaan natiijo wanaagsan. Mid walba isaga ayaa isku rajeeyey, balse waxay wada qireen in ay aqbali doonaan natiijada kasoo bixi doonta. Hanaanka doorashada ayaa si wacan u socota, iyadoo ciidamada ammaanka ay markaasi sugayaan. Waxaana la arkaya dadka shacabka oo markaasi bakeriga shaaxooda ama qaxwada gacanta ku wata, feelka ama safka ku jira, kuwaas oo doorashada sugaya. Qaar ka tirsan magaalooyinka bariga Hargeysa ilaa iyo sidoo kale gobolka Awdal ayaa laga soo sheegayaa shaqaaqooyin yar oo ah in ay gebi ahaanba maqan yihiin goobihii codbixinta la dhigay komishinkii. Waxaana lasoo warinayaa in lagu wargeliyay dadka in ay sugaan si markaasi komishinka marka ay yimaadeen codka u dhiibtaan. Sidoo kalena Kulmiye ayaa qorshe la yaab sameeyey oo ah in markaasi warqado kale oo koobi la sameeyey si markaasi dadka markay codka dhiibtaan dhanka Kulmiye u noqdo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeynayaa in uu doorashadan ku suba karo, balse waxaa cad haddii gobolka Awdal uu markaasi dhankaasi uu colaad badan kaga jirto, haddii codad badan ka helo in ay u badan karto inuu codka ku subtay. Waana halka uu ka dareysayaa Muuse Biixi in codadka lagaga hiilin karo in uu markan doonayo inuu markaasi ku subto, balse sida wacan ayay u socotaa. Balse waxaa muuqata habacsanaanta ah guddiga komishinka oo goobaha qaar ka soo daahaya, kuwaas oo Kulmiya markaasi loo badin kara in ay ku shuba karaan.